Wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa gaadhay magaalada Cardiff ee xarunta gobolka Wales, halkaasi oo ay u tageen si ay ula kulmaan jaaliyadda Somaliland ee magaaladaasi, iyadoo ujeedada ugu weyn ee safarkooduna ahaa si ay jaaliyaddu ugu wareejiso dhaqaalihii ay ugu ballan qaadeen mashruuca dhisidda waddada Ceerigaabo. Tirada xisaabta ay jaaliyaddu maanta wareejisay, islamarkaana hadda si toosa ugu dhacday akawnka waddada Ceerigaabo, oo ah qaybtii koowaad ee ballanqaadkooda guud, ayaa ahayd 46,000 oo dollarka Maraykanka.
Runtii sida aynu inagu ka warqabno oo wada ogsoonnahay, maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland uu ku dhawaaqay dibudhiska ama dhisitaanka wadada isku xidha Burco iyo Ceergaabo, waxay ahayd jahaliyadii ugu horreysay ee iyadoo aan waxaan malaynaya wafdidii waxaa hogaaminayay waxaa Cadaaniyo baa ka mid ahaa madaxweynuhu soo diray, iyagoo aan iman magaalada, in Cardiff iyadu iskeed isu abaabushay, soo dhaweysay oo iyadu baaqii ugu horreeyey iyadu ka jawaabtay.
Taariikho badan bay leedahay, halgamo badan bay ka qayb qaadatay. Waxa weeye waxaa ugu dambeeyey halgankii dheeraa ee ururka Kulmiye ee xukunka uu ku qabtay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee maanta wasiirra ugu tihiin.
Waxaa muuqata inay ahayd maalin qiimo leh oo messagekii ama fariintii tiimkaasi siday ay si fiican u gudubtay. Waana ku mahadsantihiin haddaad tihiin reer Cardiff inay hormood ka noqoteen xeraynta qaadhaankii aad ballan qaadeen.
Waddada haddaan yar ka warbixiyo, waa laga yaabaa in saxaafadda lagala socday intii aan la bilaabin oo qaadhaan kuma bilaabman. Waa nagii qalabka keenay, qalab ilaa 1 million nagu cost gareeyey, waa nagii hore u keenay. Shaqadii baa la bilaabay, 30kii kilomitir oo horreeyey wuu dhammaada. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa 40kii ku xigay, 40 kilomitir oo surveygii socdo. 40kaa waxaanu insha Allahu tacaala dedejinaynaa. Waxaa dhammaaday 30ka kilomitir ugu horreeya, waa basekii hoose iyo subbase-kii, yacni uu u dhiman yahay daamurkii iyo jaygii in la saaraa u dhiman yahay. Wuu dhammaaday intaa 30ka kilomitir. 40kii kale ee basekaa la dhigayey, kaawadii iyo diyaarinteedii iyo garaacisteedii waddada, 40kaana iminkaa la bilaabaya, surveygii baa socda oo waa gacanta lagu haya.
Waxa weeye, waxaad og tahay ilaa Ceerigaabo, ilaa Laasqoray, ilaa Lowyacado, ilaa inta Somaliland meel kasta uu joogo, debed meel alle meeshay doonto ha noqoto, waxaanu u nool nahay, aanu u seexana, aanu ku soo toosnay, aanaan u daalin ee aanad xanuunka u dareemayn, waa taa maanta oo kale.
Waa taaynu maanta halkaa u fadhinaa sidii aynu u dhammaystiri lahayn wejigii koobaad aad maanta tidhaahdeen waa dhiibaynaana. Inaan idinkala soo qayb galo aniga aad iyo aad bay sharafii tahay. Waad mahadsantihiin. Inta idinku hadhaad ballan qaadeenna idinkaaba yidhi oo naga diyaar, Ilaahna ha idiin fududeeyo.
Waxaanan yaqiinsannahay in dhammaanteenan ka wada qayb galayno. Annagu haddaan wasiirna nahay, bil kastii $200 baanu bixinaa, waa sanadkii 2000 iyo wax ka kalena waanu ku daraynaa. Waddooyinka kale waddanka laga wadoo dhanna waanu ka qayb galnaa.
Qofka biniaadmigii waddo wax ku darsadaa waa mid ifkiisa iyo aakhiradiisa intaba wax taraso weligii aan ka go'ay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qiimaha leh ee sharafta leed noo soo dhaweyseen. Sidaa uu sheegay safiirku, wafdiga ballaarna madaxweynaha ayaanu ka mid ahayn. Inta badanna imika wararka iyo waxa dalka ka socdaba aad baad ula socotaan, mar walba TV-yada iyo mar walba waad aragtaan. Horumar baa dalkeennii ka socdo, nabad baa ka jirto, wanaag baa ka socdo, dimuqraadiyad baa ka jirto, wax wanaagsan baa ka jira.
Lacagtii lagu tabarucay waddada Ceerigaabo Burco waxa weeye maanta oo gacanta ku jirta oo Dahabshiil taalla oo sharciyaddii aanu ku xawili lahayn aanu wadnaa 46,000 weeye oo doolarka Maraykanka.
Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland.